Ninka ii sakhiro waa kaa ninka ikiin sakhiree iga naxdeene ayuunbaa Ilaahay baraya inaa cilmigayga meel kaga shaqaysto, ina anugu isbiiliyo. Wala xanuun ba qaba, wala AIDS ba qaba, wala jonis ba qaba, wala dhikar ba qaba, wala sonkor ba qaba, caafimaadkaasa qaba. Maxaa doonaya? Garabun baa rabay shaqaysiiya.
Intaa haddaan uga soo noqonno, daawadayaal, waad aragteen baan u malaynayaa lamaanahan Khadiija iyo Maxamed. In badan TikToka maalmahan dambe waad ku aragteen, TikTokay aada u haysteen iyagoo yacni ku jiraya naag ninkeedii ka adag tahay oo si kasta ka yeelato oo dharka u dhaqo oo guriga u xaaqo, waxyaaba noocaasa ayay TikToka ku kala kacsanayeen. Kala kacsi baa la yidhahdaa, wax rayala ma ahe, yacni waxyaaba noocaasa ayay baryahan ku mashquulsanaayeen. Ninkan ayaan hore, habeen hore, waxaa daaqadda uu la soo fulay Daahir Calasow, yacni dantiisuu ka hadlay, wuu dan sheegtay, si fiican buu u hadlay. Waxyaabaha ku kalifay in yacni gabadhan xaaskiisa ah in ay yacni dhaqamadan ay samaynayaan iyo waxan ay ku adeeganayso, waxaa nagu kalifay buu yidhi inaan meheradda aan ku kala kacsanaa rabno, meherad yar oo cosmeticsa ama shoppina oo xaafadda noogu taalla sandaqadda ayaan rabnay yidhi inaan ku kala kacsanno oo yacni ay noogu gadanto, TikTokana aan caan kaga noqon. Wayna ka noqdeen oo runtii yacni dad badan ayaa follow gareeyey oo TikToka caan bay ka noqdeen, TikToka caan bay ka noqdeen. Taariikhda waa mid la wada og yahay oo isaga ka sheekay uma noqonayne. Yacni hadalka waxay u kalifay inaan ka hadlo, wuxuu yidhi AIDS baan qabaa, sonkor baan qabaa, dhiikar baan qabaa, macaan baan qabaa, oo sidoo kale joint pain, xubno xanuun baan qabaa, yacni nin xanuunsan baan ahay. Saad ii garab istaagteen waan idinkaga mahadnaqayaa, waad ii garab istaagteen, wuu u mahadnaqay runtii. Yacni xanuunka, xanuunada Ilaahay baa keena, xanuunada Ilaahay baa keena. Waan isdul taagayaa marka cudurka aidiska dadku ay ka dideen ayaan rabaa si gaara inaan isku dul taago. Sidoo kale ilaa maalinkii, ilaa markii uu yidhi cudurka aidiskan qabaa, wixii ka dambeeyey muuqaaladoodii private bay ka dhigeen, yacni muuqaaladii publicga ahaa ama TikTokoodii private bay ka dhigteen. TikTokooda iyagaa iskale oo xaq u leh, qofku privatena wuu ka dhigan karaa, publicna wuu ka dhigan karaa, waa wuxuu isaga leeyahay, waana privacygiisa. Taa waa halkaase. Aan usoo noqono ninkan xaaladiisa iyo sida uu Xamar ku imaaday iyo xaalkiisa iyo sababta uu u yimid, reerka uu yahay, waxaasoo dhan isaga ka sheekeeyey, kuma laabanayo. Iyo meesha uu kasoo jeedo, inuu dalka Qatar kusoo koray, Dooxa ku dhashay, xaggaa kusoo koray, waxaasoo dhan isagaa ka hadlay, waxaasoo dhan isagaa ka hadlay. Ummadii Soomaaliyeed markuu u dan sheegtay, ee dadkii TikToka joogayna waa la garab istaagay oo lacag baa loo ururiyey, dhaqaale loo ururiyey. Waan uga mahadnaqaynaa, waana bogaadinaynaa Ilaahay dhalinyartaa Soomaaliyeed ee lacagta u ururisay ee yacni waxa weeye ee dhaqaalaha u ururiyey, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Dadka waa loo duceeyaa khayr hadday bixiyaan. Daahir Cali Sogaa lambarwanka ka iyo tiimkaa kale ee lacagaha u diray, lacag in loo diraa igu maqaalo dhowr kun oo dollar ilaa 3000 oo dollara, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha yacni ha u saaro. Sababta oo qof Soomaaliyeed oo gooman oo rafaadsan oo yacni gacantu ka maran tahay ayay jeebka wax u geliyeen. Annagu yacni dhalinyarta TikToka joogta camalkooda iyo waxay ka shaqeeyaan nalama raacinin, taa Ilaahay bay u taallaa. Adiguna daawada xisaabiye matid. Waxaan saa u leeyahay, dad baa laga yaabaa inay dhibsadaan dee ducada dhalinyartaa ninka lacagta u dirtay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay daahirkaa soo abaabulay isna miisaanka xasanaadka ugu daro. Dad baa laga yaabaa inay iska dhibsadaan, meel ka cuqdadaysan oo yacni phobia qabo, phobia iska qabaa jira. Saasaan marka u leeyahay. Marka maxalushaahidka, ninka wuxuu yidhi cudurro badan baa yahay dadkii Soomaaliyeed. Dhiikar buu sheegay, macaan buu sheegay, xubno xanuun buu sheegay inuu qabo, aidisna wuu sheegay. Aidiskii bay saacaddu kaga dantay, aidiskii ayay saacaddu kaga dantay. Yacni durbo waxaa lagu bilaabay ninkii in la fuquuqo, stigmatize, in la stigmatize gareeyo oo la discriminate gareeyo oo la isolate gareeyo, yacni in ninkii la faquuqo oo la takooro ayaa lagu bilaabay. War Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Soomaaliyay, Ilaahay ka baqa. Daawada adigan i daawanaya, cudurkaa ninkaa yarkaa Maxamed uu sheegay, aidiskii cudurrada kaleba way kugu dhici karaan. Waayo maanta dhiikarka ummadda Soomaaliyeed kala bar wuu hayaa, oo dadku markay 60 50 gaadhaan wuu ku wada dhacayaaba oo wuu wada hayaa. Macaanku wuu wada hayaa, oo waalidiintan buu wada hayaa, oo wax yacni wax la biciidsado ma aha, wax la biciidsado ma aha. Sidaasoo kalena aidisku wuu kugu dhici karaa.
Marka dadka yacni lama yaabin markuu yidhi macaan baa i haya, sonkor baan qabaa, xubno xanuun baan qabaa, markuu yidhi lalama yaabin. Ee markii uu yidhi AIDS baa i haya, waa la wada biciidsaday. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. War aidisku dadka waa ku dhici karaa. Aidisku ruuxa yacni ruuxu hadduu aidis ku dhaco, macnaheedu maaha inuu zine iyo gogolaaf ku qaaday. Ummadeenna Soomaaliyeed markay HIV AIDS maqlaanba, markaaba waxaa niyadooda ku soo dhacaya gogoldhaaf iyo zinu ku qaaday. War horta yacni waxa xun een suuraysanayno maan iska dayno. Waxa xun ee aan suuraysanayno, niman yaho, waa iska dayno. Yacni ninka aidiska qofka bini aadamka ah siyaabo badan buu ku dhici karaa. Yacni cirbad qof cudurkaa haya mudday ayaa adigana ku duri karta. Qalab yacni timajaraad ka qaadi kartaa, qalab sakiin ama makiinad meel taalla oo qofka qof positive sartay ayaa ku sari karta. Marka aidiska siyaabo fara badan baa lagu qaadi karaa. Tusaale, adiga Soomaalidu marka aan maanta aan isguursanayno, badanaa laysma baaro, badanaa laysma baaro. Marka gabadh yacni aad si xalaala u guursatay oo positive ama gabadh nin yacni si xalaalay u guursatay oo lagu meheriyo, waalidkeed ku meheriyeen oo positive ayay ka qaadi kartaa, ama ninku naag uu si xalaala u guursado ka qaadi karaa. Marka markaaba yacni markii aan maqalo hebel HIV AIDS baa ku dhacay, markaaba waxaan sawiranaynaa nin tunta, gooldhaafka sameeya, gaal iyo islaan aysan u kala ahayn ayaan markaaba sawiranaynaa. War dadkeennan xaggee lagu wadaa? Dadkeennan xaggee lagu wadaa? Yacni dad anigu waxaan aaminsanahay shaksiyan, Captain Serious ahaan, maanta qaramada Islaamka ee dunida guudkeeda ka jira Soomaalidu inay yihiin bulshada ugu hanuunsan, bulshada yacni diinta Islaamka ku dhegan inay yihiin baan aaminsanahay. Bulsho waxaan aan u aaminsanay inay tahay ninka aan shanta salaad ee waktiga tukanin yacni la goynayo, la ceebinayo inay tahay baan u aaminsanahay, halka bulshooyinka kale ee Islaamka aysan waxaa ka jirin. Oo xataa dadkan hadda maanta wadaadada sheeganaya, kuwii soo diray meelaha ka dagaalamayay waddamadaa kale, sigaarkay wada cabaan, kuwa hogaamiyaasha u wada ee iyagu ay ka imaadeen maanta dadka laynaya. Marka bulshada Soomaaliyeed maanta markii la fiiriyo bulshooyinka Islaamka ee dunida ka jira, Carab iyo Cajabba, waa bulshada ugu hanuunsan. Waayo bulsho Soomaali, magaalo Soomaaliyeed oo kiniisad ku taalla ma jirto. Magaalo Soomaaliyeed oo laga ogol yahay haweenkii jirkooda ka ganacsada si public-ga inay meel ganacsi u furtaan ma jirto. Halka waddamada Islaamka qaar sida dalka Turkiga haweenka jirkooda ka ganacsada ay caadi tahay oo la canshuuro. Wadamo kaloo islaamana ay ka jiraan haweenka jirkooda ka ganacsada meelo ay degan yihiin oo yani lagu yaqaano oo loo aaday ay ka jiraan. Marka bulshada Soomaaliyeed waa bulshada yacni maanta waddamada Islaamka ee adduunyada ka jira bulsho yacni diinta Islaamka ku tilmaaman, gabdhaheedu asturan yihiin, raggeedu asturan yihiin, balwaddu ku yar tahay weeye markii bulshooyinka kale ee caalamka loo caalamul Islaam loo fiiriyo ka jira. Marka yacni aan u kaalayne ninkaa miskiinka ah, cudurka marka si kasta ugu dhici karaa. Siyaabo fara badan oo cudurkan aidiska loo kala qaado ayaa jira. Qofka aidisku hadduu aidis ku dhaco, ma aha inuu gogol dhaaf ku qaaday, ma aha inuu sino iyo macsiyo ku qaaday, ma aha inuu nin tunta ama gabar tunta ay tumata ay tahay. Siyaabo badan buu marka cudurkani dadku ugu dhici karaa. Marka ninkaa yaan la faquuqin Soomaaliyey. Dadka commentiyada xunxun soo qorayeen, war Ilaahay ka baqa. Waxaan arkayay kuwo comment ku dhiglayaala oo commentiga ku caayo oo le marka horeba nin tuntaad ahayd, marka horeba saasaad ahayd, marka horeba carabahaad kusoo halowday, kuwo ku hayaan arkay. War Ilaahay ka baqa. Qofka lama judge gareeyo, qofka lama judge gareeyo, qofka yani lama judge gareeyo. Marka ninkan yacni siyaabo fara badan ayuu yacni cudurka ayaa lagu qaadi karaa. Intaa waa intaa. Marka wiilkaa miskiinkaa sidii marka hore loo kaalmeeyey isaga iyo xaaskiisa ee loo soo dhoweeyey, yacni ha lagu wado, cayda iyo faquuqa ha laga daayo. Yacni waayo caydiinna iyo faquuqiina cudurka kama qaadayso. Berri iyo maantana hadalkiina iyo habaarkiina kuma yani caydiina kuma dhimanayo, laakiin waxay u siyaadinaysaa niyad jab iyo qalbi jab ayay u siyaadinaysaa. Intaa waa intaa. Waxaan u kaaleynaa, waxaa la yidhi Ilaa markii uu yidhi cudurka aidiskan qabaa, TikTok accountkoodii private bay ka dhigteen. TikTok accountkaba ayagaas awalba iyagaa lahaa, awalba lama aqaanin. War bil ka hor Maxamed iyo Khadiija labadaa lamaane isqaba yaa yaqaanay? Lama aqoonin. TikTokooda hadday private ka dhigteen, aduma lug baa kuu jabays, waktigaagaa kuu safgaroobaye iyo indhaha caagga ku noqday eed maanta dhan ku fiirinaysay ayaa kuu badbaadaye. TikTokooda hadday private ka dhigteen, ma wax dhibaa jira? Iyaguna awal TikTok mayn joogi jirin oo hadda ugu horreysay, adiguna iyaga yacni awal maada aqoonin, daawad. Marka qolyaalaan arkayay intii uu yidhi AIDS baan qabaa, TikTokii private bay ka dhigteen, accountkii bay xidheen. War accountka hadday xidheen, dantaada qabso. Maxaa accountkooda ku daba taagay? Accountkooda maxaa ku daba taagay? Aniga intaa ninkan uu yacni weelka uu xalayey, jikada uu ku jiray, canjeerada uu dubayey, waan daawanayay, weligayna kama hadlin. Waayo badanaa aniga siyaasad iyo qof la dilay, arrin xasaasiya oo sensitive ayaan jeclay inaan ka hadlo. Caawana inaan ka hadlo waxaa igu dhalisay ninka markuu yidhi AIDS baan qabaa, accountkiina ay xidheen, commentiyada loo qorayna aan arkay, taasaa igu dhalisay inaan caawa isdultaago aan ka hadlo. Intaa ay TikToka ku jireen ee ninkan islaanta uu lugaha uu u masaajeynayey, canjeerada uu dubahayey, baaquliga soo qabay ku haysay, kiniiniga isi iyo soo qaado, kiniiniga waan xusan, kiniini walaala, kiniiniga isi ulaa, intaa waan daawanay. Weligayna reaction kama samayn. Waan ka samayn karay, ogow, waan ku dhegi karay oo yacni views waan ka samayn karay, waan ka hadli karay, laakiin ma jecli inaan ka hadlo. Marka ninkaa miskiinka ah ee rafaadsan ee xoolahoodii iyo dhaxalkii awowgii raadinaya ee Xamar ku wareersan ee hadba gabadhii ridda uga gelay, hal iska daayo. Hadduu camalku ka galayna oo uu ku shaqaysto, uu views iyo lacag uu ku helayna, adiga laftaada haddaad busaaradaysan tahay daawanaya oo meherad iyo meelaad u dhaqad aad leedahay, wuxuu samee kolaad walaasha ruwaayado la soo jesho, wuxuu samee. Maxaa ninkaa idin daba dhigay? Marka daawadayaal, intaasaan jeclaystay inaan kusoo gebagabeeyo muuqaalka. Share garee, channelka subscribe saar. Wasalaamu calaykum.